Maciishada quutal daruuriga oo cirka isku shareertay Hargeysa ayaa waxaa ku soo biiray roodhiilayaasha oo bilaabay inay qaaliyeyaan qiimaha lagu iibsado roodhida, sida ay warbaahinta ku baahiyeen ganacsatada roodhileyda oo isku dhaarinaya inay qaaliyeeyaan qiimaha lagu iibsado roodhida.
Waxay ugu wallaahi inaan roodhida 2500 siiyo inta ilaa waqtiga shirkaduhu ay isku raaceen qiimaha ama ay ku xidhayaan waxay ku heshiiyeen.
Galgal iga soo gal, iga soo, yaa ku xiga? Cumar Sheekh ku raac. Aamus, aamus.
Sicirka roodhida dhaadheer aan siinaya 2500.
Dabka iga sii dhacaya.
Iyo meheradintaba iyo ilaa warshaduhu ay go'aan ka qaadanayaan in ama
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya.
Roodhida dhaadheer inaan siinaya 2500 oo iskuullada iyo hodheelada iyo magaranaysa meheraduhu.
Roodhida dhaadheer inaan siinaya 2500 oo iskuullada iyo meheraduba ay ku jiraan.
Ugu bilaahi oo tallaahi meherad aadan lahayn inaadan gelin.
Waxay ugu wallaahi billahi inaan meherad lahayn aan gelin.
Allah ku
Allah barakeeyo.
Waa sax. Waxaan inaan sicirka roodhida dhaadheer siinayo 2500.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ka hadlay dhibaatada shacabka ku soo korodhay ee qiimaha roodhida oo ahaa markii horeba mid qaaliya, waxayna ku canaanteen xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi inay ku fashilantay inay wax ka qabato dhibaatada shacabka ee maciishada quutal daruuriga, taasi oo maalin kasta sii qaaliyoobaysa. Waxayna u soo jeediyeen in tallaabo laga qaado cid kasta oo isku dayeysa inay dhibaatayso shacabka.
Waxaa shirayey oo xalay baraha bulshada la soo geliyey qolada la yidhaahdo Somaliland Bakery Association, oo ah ururka roodhiilayaasha ee Somaliland, oo xalay isku dhaarsanayey inay ummadda cunaha qabtaan oo ay nolosha ku adkeeyaan, oo roodhidii yareed ee basiidka ahayd oo waad ogtihiin dadkeennu maanta duruufaha nololeed ay ku nool yihiin waa duruufo aad u adag. Dad baa xilligaa daydayaya waxay cunaan, dad baan saaka ku soo toosay iyagoo aan quraacanin. Waa nasiib darro waaweyn kuwii ummadda dhaqaalaha badan ka sameeyey ee shirkadaha ahaa ee taajiriinta ahaa inay maanta isku dhaarsadeen oo saddex walabile isku dhaarsadeen oo ay kitaab gacanta ku saareen inay ku heshiiyaan inaan qiimaha 3000 la siiyo. Waa ogtiinoo Somaliland waa dal dadkii suuqiisu yahay ama suuqa ganacsigiisu yahay suuq xor ah oo ay ganacsatadu ku tartamaan. Oo waxaa jirtay haddii iminka shirkadaha roodhida qaar ka midii ay 3000 yidhaahdaan, in qaarkood ay 2000 siinaya inuu tartan u jiro. Iyagii baa maanta u heshiiyey. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan hadda halkan fariin uga darayaa laamaha amniga in si deg deg ah wax looga qabto oo hadda la soo xidho nimankaa iyaga ah, waayo waa wax taabanaya noloshii bini'aadanka. Haddii dadka bini'aadanka waxay cunayeen laga mara xaggoodana, nabadgelyana jiri mayso oo suuqaasaa la isku baaran doonaa haddii dadku gaajoodo.
Runtii xalay markii aan daawaday clipkan ay ganacsato soo saarta roodhida ay ku samaynayaan inay ka heshiiyaan qiimaha, oo runtii marka la eego internationally cartelka waxaa la yidhaahdaa cartel, ama marka ay shirkado ku jiro suuqa xorta ahi ay u dhaqmaan ama u heshiiyaan mujtamacii ay wax ka iibinayeen oo si monopoly ah ay ugu heshiiyaan qiimahaas shaygaas iyo gadniinka agabka, taasi waxaan qabaa inay khayru sharci ahayd. Ciddaa meeshaa fadhiisatay iyo waxay ka soo saareenna runtii qalad bay ahayd. Gef waxay ku tahay mujtamaca reer Somaliland ee saboolka ah. Waxaa markaa u baahannahay waxa weeye qiimahay sheegayeen qiimihii wholesale price-ku ahaa, waxaanan qabaa inuu ka sarreeyo ka dadka lagaga iibinaya, oo markay meheradaha dhigaan iyo dadka danyartaa cidda ku gaadhaya inuu ka sii sarreeyo. Marka waxaan aada uga codsanaynaa hay'adaha ay khusayso ee xukuumadda executive-ka ah ee wasaaradda ganacsiga ugu horreyso Inay tallaabo ka qaadaan, iyagana si gaara inaannu loola xisaabtamo. Haddii ay jiraan duruufo iyaga haystaa in laga saacido, balse aan dadka inta loo heshiiyo meel la fadhiisto aan qiimo loo goyn.
Dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa waxay sheegeen in shacabkii soo doortay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi ay haatan taagan yihiin ceelna uma qodna cidna uma maqna, maadaama uu wax kasta lagu qaaliyeeyey. Waxa kale oo ay tilmaameen in wax lala yaabo ay tahay ganacsatadii waaweynaa laftigoodu inay cunaqabateeyeen danyartii, oo koox kasta oo ganacsato ahiba ay samaysteen ururo u dooda xuquuqdooda oo doodsiiya shacabka. Tusaale, shirkadaha waaweyn ee leydhku waxay samaysteen urur ka difaaca eedaha dadka danyarta kadib markii ay ku qaaliyeeyeen qiimaha leydhka dadka danyarta. Kooxaha kale ee ganacsatada bangiyada oo lagu eedeeyay inay nidaam ribaa ku shaqaystaan ayaa maanta ugu dambaysay waxay samaysteen urur danahooda ka shaqeeya. Ganacsatada kale waxay leeyihiin ururo danahooda fuliya oo u dooda, halka dadka danyarta ahi ay u muuqdaan qaar iyaga lagu dul socdo oo maalinta codka laga doonayo oo keliya la xasuusto. Isku soo wada duubo, arrinta maciishadda sii korraysa waxay khatar gelinaysaa ammaanka iyo nolosha bulshada. Waxaana la wada xasuustaa in dalka Suudaan kacdoonkii lagu riday uu sabab u ahaa roodhida u qaaliyowday, halka Somaliland wax kasta uu qaaliyoobay oo cid wax ka qabataana aysan jirin. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Biixi uu isku diyaarinayo sannadka soo socda inuu mar labaad weydiisan doono cod bulshada si uu wax ugu qabto.
Ma og tahay macmiil in abka sariflaha Bulsho aad si sahlan ugu kala beddelan karto lacagaha doolarka iyo shilinka, sidoo kalena aad u isticmaali karto adeegyada lacagaha ee shirkadaha isgaadhsiinta Saad iyo eDahab? Si dhib yar lacag ku dir, ku iibso, ku shubasho ku hadal, lacag la bixid iyo ku shubashada adeegyada Kaafiye iyo Muraad ee shirkadaha Somtel iyo Telesom. Bulsho Sarif, mar kasta iyo goor kastaba adeegso oo ka dhigo wehelkaaga sariflaha bulshadu isku raacday. Bulsho Sarif.